Waxaan ugu horraysiinayaa siyaasadda arrimaha dibadda. Xilligii xukuumaddii Kulmiye u horraysay qabsatay, siyaasadda arrimaha dibaddu waxay maraysay in caalamku laba inoo kala qaado, dual track policy waxa la yidhaahdo, inay caalamku inoo kala qaado Somaliland iyo Soomaaliya ayaynu kala ahayn. Maalintii u horraysay xukuumadda Kulmiye qabsatay waxaa laga bilaabay oo lagu soo noqday shaxaatagga waddamada Carbeed, halkii loo faydnaa maxay ahayday aqoonsiga iyo sidii dalkan u noqon lahaa mid caalam ka mida. Waxaan xusuustaa intaana xukuumadda Kulmiye qabsan in Midowga Afrika, ururka Midowga Afrika laga soo diray fact finding mission uu hoggaaminayo Alfa Cumar Kanoora, ninkii la odhan jiray guddoon ku-xigeenka ahaa, uu hoggaaminayo. Haddaad aragto riboodkay nimankaasi qoreen, waxaad arkaysaa inay ku dadaaleen oo ay Somaliland u tahay eligible in la aqoonsado mid sharciya mid kaleba. Halkii lagama qaadin, waxaa la bilaabay wax la yidhaahdo wadahadallada ee Soomaaliya Somaliland. Sidii waxaa ku lumay, sidaa waxaa ku lumay dual track policygii aynu markii hore haysanay iyo Midowga Africa halkii aynu ka marinay ee fact finding mission reportkii la sugayey ee u baahnaa dabagalka keliya, sidii baa lagu ilaaway. Waxaa la bilaabay shaxaadka shirkado Carbeed oo la daba ordown. Waxaa halkaa lagu lumiyey goonistaagnimadii. Waxaan xusuustaa maalintii u horraysay in lagu dhawaaqay waxaanu aqoonsi ka raadinaynaa waddamada Carbeed. War waddamada Carbeed kuwiina aasay miyaan ahayn? Haddii dib loogu noqdo wadahadalladii Soomaaliya iyo Somaliland, ilaa iminka ma jiro wax success oo laga gaadho. Iminkana ma muuqato qorshe ama lagu qiimeynayo tii hore ama ta dambe loogu talagalay oo istaraatiijiyada oo wasaaradda arrimaha dibaddu ka leedahay aqoonsiga Somaliland. Wasaaraddii dhameed waxay ku soo ururtay arrimaha dibaddu boorsada Sacad Cali Shire, muxuuha wasiirka, oo marna lala baxo marna la, isaguna waxa uu dibadda u meeraystaa sidii loo heli lahaa kambaniyo wax lala galo. Waxaa meesha ka baxay, waxaa soo ururay safaaradihii aynu lahayn ee dibadda ku lahayn, iyana waa soo ururay. Arrinta arrimaha dibadda waxay u baahan tahay in loo yeedho wasiirka, isla markaana uu la yimaado ama xukuumaddan la timaado waddo cad oo la rabo in loo baahi doono aqoonsiga Somaliland. Waxaa kaloo ka socda Geeska Afrika iyo Addis Ababa baryahan arrimo aad u culculus, lana og yahay in telefoonno waxyaalaha qaarkood lagu dhammeeyey. Xukuumaddu waxaanay qarinayso ee Addis Ababa ka socda waxaa loo baahan yahay golayaasha kala tashato. Waa la og yahay shalay ilaa daraad Addis Ababa shirka ka socda, kii bishii hore ka socday, kii lala tegay Sacuudiga ay la tageen madaxweyne ra'iisul wasaaraha Itoobiya iyo kii Eritrea waxay la tageenna waa loogi. Waxaa la odhan jiray Berberi maxay ahayd wax go' lagu qaada ka weyn. War Somaliland qarsoodi ku iibsami mayso, wixii la wado waa la og yahay ee ha la keeno golayaasha lagala tasho. Intaa waxaan leeyahay arrimaha dibadda inta kusoo gebagabayn. Arrimaha dhaqaalaha, sicir bararku waad ogtihiin inuu weli halkii taagan yahay. Shaqala'aanta baahday iyana way ka sii dirtay ilaa iyo iminka. Sicir bararka wax kordhi mooyaane xukuumaddaas weli lama iman qorshe ay ku dhimayso sicir bararka, dhaqaalahana ay wax uga qabanayso. Ilaa iminka lama iman inay cashuurta ku kordhiso islaanta masaakiinta ee baradhada iyo tamaandhada suuqa la taagan bacadka mooyaane, ee maalin walba ina yaro tahriibaysa samaysa, inay ku kordhiso cashuur aan la garanayn meel ay ku dambaynayso ayuunbay buu noqday xukuumadda warkeedii. Tii hore waxaabay ixtiraami jirtay, markay wax kordhinayso saambal baaba u soo marin jirtay golayaasha golaha, laakiin tani golihii baa ka maaratay. Wasiir walba wuxuu samaystay cashuur isaga u gaara. Haddaad soo qaadato, waxaan arkayay wasiirka gaadiidka iyo horumarinta waddooyinka.
Waxa uu furay oo daah furay liisamo cusub oo uu leeyahay waa la bedelay oo gawaadhida lagu wadayo. Marka la bedelayo wax liisan, dee ma aha nin walba inuu yimaado ama sumadii geelooda inala soo doonto. Waxaa loo baahan yahay liisanka qaranku in xeer sheego oo tilmaamo waxa ku qoran, waxa qarsoon, informationka laga rabo siduu u egyahay, cabir wax walba in xeer caddeeya liisanka qaranka ee loo baahan yahay. Inankaasi wuxuu la yimi inamo uu guryahooda ka soo urursaday, isla markaana wuxuu la yimi mishiin maalintii lala noqonayey liisankaa iyo intii la socotay. Waxaa wareegtada ku weheliyey in madbacadda qaranku daabacayso. Madbacadda qaranka waxaynu loo abuuray inay ilaaliso dukumentiga sirta ah ee qaranku, in madbacadda qaranka abuurto. Looguma talagelin in meelo gaara loo samayso dukumentiga qaranka. Waxa uu ku sababeeyey markii lala wareegayo liisanka in la helay forgery badan, isagoo taa ku marmarsoonayay ayaa waan kala wareegnay buu yidhi. Haddana wuxuu la tagay, anigu garan maayo say soo anfacayso dukumentiga leh qiimo lacageed in nin walba gurigiisa ku daabacdo ee la rabay in madbacadduna daabacdo, bankiguna hayo, gurigiisuu nin walba la tago ku daabacanaya. Halkaa waxaad mooddaa inay ku kala tagtay isku hayntii xukuumadda. Wasiir waliba meel buu la tegay wixiisa. Laba wasaaradoo kasta, wasiir kasta iyo agaasimihiisii, wasiir kasta iyo shaqaalihiisana waa siista. Waxaa u dambeeyey wasiirka maaliyadda iyo xisaabiyaha guud oo baraha bulshada si aadan loogaga hadlayo. Waxaad arkaysaa inuu dabcay oo baaba'ay kala dambayntii sharciga. Sidoo kale waxaan meesha ka maqnayn nabadgelyada arrimaha gudaha oo nabadgelyadii noqotay midaan faraba ku jirin. Waxaa kaloo meesha ku jirta xuduuddii Somaliland inay ku soo ururayso afar gobol, laba gobolna gacanta Somaliland ka baxeen iminka oo maragmadoonto ah. Sidaa uu hadda xildhibaanka iga horreeyey sheegayey, Sanaag Bari way gooday, kuwo kale waa daba socdaan. Soolla maanta AMISOM baa ka talinaysa, ciidamo AMISOMA ayaa ka talinaya oo aynu ku dhici weynay inaynu wadahadallada ka qayb galno iyo heshiisiintii. Waxaana waxa keenay maamul xumada, cadaalad darrada xukuumaddana. Sharcigii bay ku tumatay, markii sharcigii ku tumatay cadaalad darraa ka dhacday. Waxaa kaloo meesha soo gashay in xukuumaddii weligeed ma dhicin xeerkaa sidaa uu ninkaan sheegayay, xeer golayaashu soo saareen, madaxweynuhuna saxeexay, faafidda rasmigaa galay oo wasiiradiisa wareegto ku diideen. Weligeed ma dhicin kambaniyo wasiire laga iibiyey oo wasiiradii shirkado ay iibsadeen. Waxaynu ogeyn inay shirkaduhu iibsadeen hantidii qaranka la wareegin, haddana waxay marayaan inay la wareegaan baawarkii dowladda oo ay wasiirre iibsadeen. Arrinkan wuxuu marayaa Luwiskii 14aad, berigii Luwiskii 14aad ee odhan jiray ee dadku markuu ku soo yaaca odhan jiray dadku maxay doonayaan, roodhi bay doonayaan oo makeeg bay waayeen. Xukuumadda meesha ku jirtaa iminka joogtaa waxay maraysaa halkii Luwiskii 14aad. Goorta dadku ku soo yaacun bay sugaysaa, shacabku goorta ku gadoodun bay sugaysaa. Waxaa meesha ku jirta khayraadka waddanka oo aan loo sinayn, cadaaladdarradii oo baahday. Haddaad tagto aad eegto sida loo qaybiyo khayraadka ama miisaaniyadda waddanka, waxaad la yaabaysaa in gobollana ay helayaan 80%, gobollana ay helaan wax ka yar 5%. Taasuna ma aha wax wada yeelasho. Waxa la joogaa xilligii dalkan la wada yeelan lahaa. Haddii markii hore aan maxay ahayday lagu waday xaggan ka celi iyo xaggan ka celi, suuro geli mayso. Waa in si uun wax loo wada qaybsada dadkuu siman yahay, ama gobollaha lagu qaybsado ama beelaha lagu qaybsado. Waliha maashaalaada qaadaya ee shirbeeleedku waa xaaraan. Daadee markii sharci la waayo shirbeeleedii wax walba xaaraan bay noqonayaan. Ee kuwii xukuumaddii sharcigii jabiso maashaala iska qaada. Waxaan kaloo arkayaa heshiisyadii lala galay Darafyadii maqnaa ee Cali Khaliif ku horreeyey, xukuumaddu markii ay doorashadii gashay meesha ka saarto. Waxaa ahayd arrin aad u muhiima, caalamkuna soo dhoweeyey. Meel allaale meelu heshiiskaas Cali Khaliif ku dambeeyey lama garanayo. Waxaan ku soo gebagabeynaya, doodan waa inay noqotaa mid midha dhasha, go'aamana ka soo baxaan. Wasalaamu calaykum.